Aniguna waan guulaystay. Huda Aamuun iyo Sharma Arkaan kala kaxeeyey oo caawa midkoodba meel dhaxan la jifaa.
Dadaalkaadii hurtaa dushayda ka muuqda oo malaha jaca raagtay iyo nasiib soo daahay iyo waxaa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan mar labaad iyo muuqaal cusub. Walaalkii Warda Aadan, muddo dheer ka bacdi waxaan idin leeyahay waan soo noqday anigoo nabad qaba iyo idinkoo caafimaad qaba. Ilaahay waktigaa ina gaadhsiiyey Rabadaan, inoo suurageliyey inaynu kala barh soo soonno ayaa mahad iskale. Dabcan iska howlaha Rabadaanta weeye, muuqaala sooma aan gelin jiray YouTube-kaygan sababo fara badan oo jira aawadood, maadaama oo arrimahaanu ka hadalna ay yihiin arrimo xaqiiqda marka laga hadlayo laqwi u badan. Marka qof bini-aadana oo islaama oo ashahaadanayo oo soomaya oo salaadayaa tahayna, waxaa fiican qowlka laqwiga ee kaa dhacaya inaad iska ilaaliso, wixii soontaada la ciifinaya, wixii dembi kugu sugan, waxyaalahaasoo dhan inaad iska ilaalisaba aad iyo aad muhiima. Ugu dambeyn waa isku soo noqonay. Waxaan rajeynayaa in muuqaaladu ay sidii hore inagu sii socon doonaan. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina fikirkiina iyo aragtidiina. Isku dayana xagga hoose aan ugu rabtaan. Halkan waxaan uga hayaa muuqaalo dhowr ah. Muuqaaladaasi waxa weeyaan Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani. Waan isdul taagi doonaa maxaa ka jira xiriirkooda, si arooskooda maxaa ka jira, maadaama oo Rayaan Bajaaj ay kusoo qoratay bartay ku leedahay TikToka marwadii Qamar mise xaaskii Qamar, ha labada mid bay kusoo qoratay. Sidoo kale muuqaalkaygan waxaa qayb ka ah ninkii Dhifiq ahaa oo runtii isagoo isle dadka qosli, xaqiiqatan dad u xaraabee dhiiqa dhex galay oo yidhi anigaa kala furay Sharmaarke iyo sidoo kale ninkii la odhan jiray, inantii la odhan jiray Huda Amuun. Sharmo iyo Huda Amuun waxa weeyaan lamaano baraha bulshada isticmaali jiray. Labadaa anigaa kala furay uu yidhi. Muuqaaladaynu toos u dul istaaginaa. Subscribe, like, share, comment intaa lagu wada hadli maayo. Waxaan doonaya inaan ku horeeyo muuqaalka Dhifiq, bali la daawada.
Aniguna waan guulaystay. Huda Aamuun iyo Sharma Arkaan kala kaxeeyey oo caawa midkoodba meel dhaxan la jifaa. Saan dhaxanta ula jifa, iyana u jifaan. Wala nina ana iyana ma lushaan, anna ma lusho. Ha SSC guul, Khaatimo guul, Dhifiq guul soo qoray, Dhifiq guul soo qoray. Dhifiqoo ku guulaystay kala fogeyntii iyo kala kaxayntii iyo karbaashkii iyo kala furkii uu kala furayey Huda Aamuun iyo Sharma Arko, iyagoo canjeeraysa siinaya ugu faani jiray, iyagoo marba isdhundhunkanaya. Rabadaanta rabadaanteedii bay ahayd. Dhifiqow, cidlaad jiifta, anagana daawo.
Horta xaqiiqda marka laga hadlayo, Dhifiq wuxuu isleeyahay dad ka qosli, dad yacni adigu u maadey, laakiin runtii khalad weyn buu ku jira. Khaladku ku jiro anigu haddii aan isdul taago waxa weeyaan, horta ifan haddii aad adigu kala furtay oo aad dab dhexdooda aad dhigtay, aakhire Ilahay waa kugula xisaabtamaya ah, de kaa dhaafi maayo. Waayo qoys islaam oo islaamnimo ku dhisan baad adigu sababteeda inay kala tagaan yeelatay, adiguna qosol iyo kaftan iyo qaraaxad ka daysa. Waa nin weyn da ahaan aniga idhaali kara xaqida marka laga hadlo. Dhifiq ee waalid igu toosan cayi aflagaadamina igama gayo, laakiin waxaa la yidhi hadalka la kala odhan og, ilaahayna la kala hee baryi og. Intuu bare bulsho soo hor istaago, live TikTok soo furto, ku dhawaa 500 oo qof iyo dheeraad ay daawanayaan, ayaa waxa uu leeyahay wiil iyo gabadh xalaal isku qabay baan kala furay, waanan ku guulaystay, hambaliya iisoo qora. Dadka weliba garaad xumadooda waxay kusoo qoranayaan hambaliyo, waad ku guulaystay inaad kala furto. Ilma adeerayaalow, maxaa siya? War soomaalinimadii, islaamnimadii, dhaqankeenii aynu ku adadkayn maxaa siya? Ya anigu waa gara waaye. Bal waxaan doonayaa video kale oo isaga oo la saaran live Huda Amuun lafteeda inaad ila daawataan, ila daawataan.
Sharma Arka ah waa Sharma Arkiyo way kala tageen. Dadka soo calafkooda Ilaahay ma kala diro. Ilaahay baa calafkoodii baa intaa ku ekaa wiilkii gabadha, wayna kala tageen. Hadday doonto dee aad hadda waxay isu sharixi kartaaba Dhifiq ya sadiiqooda iyadu male ala wataa sariirtii mara bay tusaysaa. Alla ganacsan, alla Huda Aamuun ganacsana, sariirtii cidnaa jifin bayna tusaysaa. Waa layma qabo. Alla gabadhani ganacsanaa, alla Huda waxba lagama qaban karo. Markii la dhahay Sharma Arka wey sariirtii mara bay inoogu qabatay kabarada.
Runtii erayuu hoos dhigayaa, maadaama ood kala tagteen Sharmaarke, haddaynu isku yaacna ka waran buu leeyahay.
Anyway, muuqaalo intaasaan kaga imanaya. Bal waxaan doonayaa muuqaalo aan inooga hayo ninkii la odhan jiray Qamar Suugaani iyo sidoo kale gabadha la yidhaahdo, magaceeda ay sheega, Rayaan Egas Bajaaj, inaad bal fiidiyoyadooda aad ila daawataan. Bal waa kane, hadal hayn fara badan bay baraha bulshada ka dhaliyeen muuqaaladoodu. Hal iyo laba waa ka odhan doonaa, bal ila dhegeysta.
Haddii lagu dhahaa ninkaagu kula guursanaya ama waalanaya, keebad dooran lahayd?
Wuu kula guursanaya.
Ah, ama waalanaya?
Anuu guursanaya.
May, gabadh kaluu kula guursanaya ama waalanaya?
Aawash.
Oo waayo?
Muxuu kala guursan?
Horta inan bay muuqaalkeeda soo dhiyud gareen, yacni soo isticmaaleen. Inantaasi waa inan reer Jabuutiya, codkeeduna wuxuu ka noqday aaladda baraha bulshada, especially TikTok, caan. Waa muuqaalka aad arkaysaan, codkaa inantaasaa iskale. Runtii sababtaan soo qaatay videoga waxa weeyaan, iyo videoga kale halkan yaala, waxa weeyaan halkan waan idinka arkaya muuqaal isagoo gacanta haysta Rayaan Bajaaj. Dee marka xaqda laga hadlayna, hadday foole Soomaalidu xitaa hadday foole timaado guda qarsima hadhay. Runta haddii laga wada hadlo, Rayaan iyo Qamar Suugaani meel ay isku guursadeen ma arag, laakiin waa seven maanta lagu faanayo qof aan ku qabin inaad ku qorato aaladda baraha bulshada hiblaaye ninkeedii, ninkuna uu ku qoranaya hiblaaye ninkeedii. Hadda ismaba qabaan, xalaal iskuma qabaan, ismay guursan, iskuma doonana, ismay dhagax dhigan, iskumay xudun, layskuma xudun xidhin. Haddana waxaa lagu faanayaa oo lagu qoranaya aaladda baraha bulshada meel midba midka kale midku leeyahay heblaaye ninkeedii iyo heblaayo gabadhii iyo heblaayo ninkeedii. Marka waa seven aynu marxaladdaa marayno. Waxaana loo baahan yahay inaynu ka gudubno oo dee dad islaama baynu ku abtirsada diinta islaamka, soo meedaan garan. Dhaqankeenuna waa Soomaali. Soomaaliduna waxaa la idhaahdaa waa shakhsiyaadka ugu ad adag ee diinta islaamka, way ku adadag yihiin, laakiin diinta islaamka si sax ah uguma dhaqmaan, waxay tahay kuma dhaqmaan. Wuxuu Ilaahay jideeyey uu baneeyey yacni ma raacaan, waxyaalaha uu xaaraantimeeyey oo dhan ba u macaan, soo maydaan garan. Marka waxaad moodaa inaynu inagu diinta inagu aynu gaar ka nahay, waashmaanin aanu ka nahay, oo diinta inaga inaloo doortay inaanu hadal hayno. Hadduu imika nin halkaa diinta kasoo caayo ilaa beritoole, diinta maxaa loo caayaya, Ilaahay maxaa loo caayaya, malaa'igta maxaa loo caayaya, haddana adigii baan diinta islaamka si sax aan u haysan. Waayo bal maanta seven waxaynu maraynaa gabadh aan nin qabin ay kusoo qoranaysa baraha bulshada heblaaye ninkeedii, heblaaye hee ninkeedii. Aad baan uga xumahay. Rayaan iyo Qamar Suugaani waa dad aan shaksiyan marka xaqda laga hadlayo aaladooda baraha bulshada aan bahwadaa ka nahay, oo aaladan baraha bulshada aan wada isticmaalo. Especially Qamar Suugaani waa nin fanaan ah, waa nin aanan meelo kala tegin, reer Hargeysa ah, ifan xitaa aanu meelo masraxyada qaar iskugu nimi. Waxa fiican dee nin garaadkiisa iyo maskaxdiisu dee intaan ka weyntahay baan u haystay, laakiin waxaad moodaa maanta in wixii laga faani jiray uu ku faanayo gabadh aan diinta islaamka u banayn inuu guri la dego. Dee wixii halkaa ka dhacaa dee Allahu aclam, inkastoonan xaqiijin karayn wixii dhaca, laakiin sida ilawareedyo xogogaa la sheegayaan oo dad reer Nairobiya ay noo soo warameen inay guri ku wada nool yihiin Rayaan iyo Qamar Suugaani, meherkooduna meel uu ka dhacay inaan ogeyn. Waxaad leedahay meherka inaad ogaataa maqasaba anaa idinka jaari saaraya. Sababta aan u ogaanina waxa weeyaan sidan aan u ogaanay inay u wada joogaan inaanu meherkoodana u ogaanaa miyaanay muhiim ahayn? Imika way wada joogaan, guri bay wada ku wada nool yihiin, meel bay wax ku wada cunaan. Ubadka Rayaan Bajaaj buu Qamar Suugaani meel wax kula cunaa. Marka waxa weeyaan sida aan muuqaaladaaba u ogaanay hadday isguursadeen inaan u ogaano de meherkoodana, taas mayna muhiim ahayn. Haddii ay meesha khudbarsira jirtana annaga hana loo sheego. Aad baa mahadsantiin. Jecel mawduucaagana ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulano iyo walaalka wardaadan oo idila halkaan mar haddaa soo gaadhan YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya soo qurux badan ugu xidhantiin. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa war ilma adeeraya iyo inaan ku wada hadlan like. Shaqadu waa bilaabantay, halkaasay kasii soconaysaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad baa mahadsantiin.